Komishanka Tamarta Qaranka Somaliland ayaa kormeer waxa uu ku tegey qaar ka mid a laymamka shirkadaha leydhku marinayaan bariga iyo galbeedka magaalada Hargeysa, oo shirkadda leydhka ee Telesom ay sheegtay in shoob ay ugu talagaleen leydh fidinta ah laga burburiyey. Gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo xubno ka mid a komishankaasi ayaa si ay u soo ogaadaan cabashada ay shirkadda Telesom ee leydhku u soo gudbisay, waxay indhahooga ku soo arkeen shoobkii leydhka shirkadda leydhka ee Telesom oo la burburiyey, waxaanay komishanka tamartu caddeeyeen in baadhis kadib ay tallaabooyin muhiima qaadi doonaan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka tirsan Komishanka Tamarta Somaliland, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen kormeerkooda.
Waxaanu halkan aanu joognaa waa Halleeya. Waxaanu u nimi dhacda saaka naga soo gaadhay halkan oo ah 9 kaabadood oo la burburiyey oo la riday, inaanu soo xaqiijinno jiritaankooda, islamarkaana aanu ka bilowno baadhis ah cidda ku kacday falkan ah muujinaya sharci darrada iyo kukicista ah in fulin lagu sameeyey, iyadoo ah boolashan iyo systemkan la dhisay uu ahaa mid Komishinka Tamarta Somaliland uu fasax ka haystay, islamarkaana aanu supervising ku sameynay, aanu la joognay intii la dhisayeyba. Inta ugu muhiimsan komishinka maanta u yimi intaasay ahayd, iyadoo komishinka tamartu uu gacanta ku hayo dhammaan wax allaaliya wixii koronto fidin magaalada ah iyo wixii maintenance dib loo habeynayo labadaba ah. Roolka ugu weyn oo hayaana uu qaranka u yahay inuu xaliyey mushkiladihii noocan oo kale ahaa oon in doora la arag. Muhiimadda ugu weyn aanu sameynayna inaanay arrintaasi dib usoo noqonin baan u nimi.
Markaa shirkadda cabashada idin soo gaadhsiisay waa shirkaddii?
Annaga saaka waxaa shalay tolana soo wargelisay gelikii dambe shirkadda Telesom Electric Company nagu soo wargelisay in asset ay lahaayeen lagu burburiyey project ay ka fulinayaan Halleeya, islamarkaana ay tidhi halkaa waxa nagaga burburay alaab noocaasa. Sababtan u nimina taasi ahayd inaanu xaqiijino xabashada naga soo gaadhay shirkadda Telesom Electric Company.
Sidoo kale komishanka ayaa waxa uu sheegay haddii ay caddaato in shirkad kale ay burburisay shuubabkii shirkadda leydhka ee Telesom, ay qaadi doonaan tallaabooyin muhiima.
Waxa weeyaan baaritaan markaanu samayno ciddii ay ku caddaato, waxa weeyaan qofna sharciga kama sarreeyo. Sharcigu wixii dee meesha asset baa ku baaba'ay, sharci jabin baa la sameeyey, wuxuu commissionku soo fasaxay ayaa dib loo burburiyey. Waxa weeyaan markaanu baadhis samayno dabadeed waxaanu ku samaynaynaa wixii dee sharciga ka yaalla dalka ayaanu ku filaynaa, insha Allahu tacaala.
Gabagabadii, guddoomiyaha Komishanka Tamarta Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku tegey galbeedka magaalada Hargeysa oo ay ka socoto fidinta laymam sharci darro ah oo leydha, kuwaasoo iyagana soo xanibeen. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.